Fataaliintan cilay meeshii soo gashay maxay ahayd dee? Inagoo ma kulmiyaynu nahay? Waa maxay fataaliintan?
Adeera, waa ku salaamay.
Haya.
Baabulaahiyow, maxaad haysaa?
Abd wallaahi wa bilaahi wa tallaahi madaxay go'an.
Maxaa?
Xidigtahay.
Baabo, salaam calaykum.
Maxaa kaa xanaajiyey?
Salaamaya.
Walaa calayna midh intaan leeg salaam calaykum oran mayno sambalada hooyadin iyo salaamu calaykum.
Waaye, maxaa kaa
Ceeb baa ka dhacday. War ceeb baa ka dhacday.
Sidee baa oday looga tagaa?
Anagoo
Yaa bal isig walaalo. Kaale adeer, maxaa kaa xanaajiyey?
Waxaa naga xanaajiyey oday u soo halgamay Waddani iyo Xabdiqaani u soo halgantay Waddani iyo intuba ay u soo halgameen dowladda maanta haysataa oo Axmed Aarsha u soo halgamay oo ay godob idiin galeen. Sidee baa madaxtooyada casuumadeeda looga reebaa?
Dee yaa ka reebay adeer markaa? Maba ogeyn be macasuumad baa dhacday.
Aydi aydu dhashay dowladdu qoratay baa ka reebtay.
Ah, waa khalad.
Kuway dowladdu qoratay baa ka reebtay. Hargeysana ma joogayaan.
Haa, maya adeer, waa khalad, ma garatay? Ee laakiin kuwa maamulka hayay ee qabanqaabada waday ee loo wakiishay
Munaafaqad bay dee wadaan, munaafaqad bay wadaan. Wax alla wixii Ciro caayi jiray baa la soo daayey. Wax alla wixii Ciro ammaani jiray ee hees ku ammaani jiray, miyaanayna gumeednimo ahayn in oday la reebo oo Xamde la reebo?
Weyneyd. Waa adeer, waa ina gumeednimo tii weyneed, ma garatay?
Haye.
Dadka waxa weeye dadkaa magacaabay ee waxa weeye u dhiibay maamulka qabanqaabada waxa weeye xafladda ama waxa weeye munaasabadda meesha ka dhacaysay.
Waa inama yaryaroo xalfadda loo dhiibay weeyaan oo ay dhashaya.
Waa in waxa weeye adeer laga daba tago, ma garatay?
Hadda Wallaahi ciidan u dirayaa iyo bilaahi iyo talaahi iyo raggaan garanayo.
Dhammaantoodna waa in la xidxidhaa, ma garatay? Waa in la taxaabaa.
Maya.
Nimanka Axmed Caasir ka reebay ee halgamayaashii oo dhan Hadar hadar.
Adeerow eeg adeer Xuseen. Xuseen. Xuseen, Waddani baad ahayd adeerow, xalfad baa la leeyahay, fanaan baad ahayd, Waddani baad u gudubowday, xusbigaad u gudubowday. Ma in lagaa horraysiiyaabaa nin ku soo caayi jiray weliba?
Maye, wallaahi bilaahi tallaahi waa inan gumeednimo halkii u dambeysay.
Miyayna godob ahayn? Miyayna godob fanaanimo ahayn?
Waa godob inan gumeednimo, ma garatay? Waxa weeye adeeray, waxa weeye alale ninka iyo halgamayaasha iyo dadka aad magacyadooda tirinayso ee maamuuska lahaa ee soo halgamay in waxa weeye lagu gafay baan u arkaa, ma garatay?
Waxa kuri dadkana meeshii baa la geeyey xalfadii, warqadoodii iyo magacoodiina waa la reebay. Xamdiqaali iyo Axmed Aarsho iyo ninka lagu yidhaahdo oday, balka war waa kuwa halkaa ciil la fadhiya nimanka yidhi jabaad samaysta, jabaad sameeya baaba la yidhi imika nacala
Ugbaadna ma joog. Ugbaadna ma iman, ugbaadna ma iman.
Dadka waxaa ka shaqeeya xukuumadda iyo waxay isku dhufanayaan iyo dadkii usoo halgamay, ma garatay adeer? Xukuumadda iyo meesha
Dee waayo munaafiqiinta caynkaasi markay u shaqaynayso maxay qabanayaan? Xirsi muxuu qabanayaa? Cirra muxuu ka shaqeeyaa?
Dee waay bay ugu dhibteenba dadka noocaasa
Dadka caynkaasa waa maxay? Dowladdeena dadka caynkaasa durtadiimo qoranaysaa, waa inan gumeydnimo weeyaan.
Dee inay dowladda dhulka ka taagna weeye adeer, waa inay dowladda dhulka ka taagnaba hadday dadka noocaasa
Maxaynu ka dagaalanay? May maxaynu adeer ka dagaalanay? Cadaaladdaraynu diidaynay.
Baaba, wataa la soo qoray Axmed Aarshe iyo Xamdi Qaali iyo Ugbaad waa la reebay baa lagu.
Dee waa la anigu miyaan iska hadlaa?
Iyo
Anigu miyaan iska hadlaa? Dadka miyaan ku gafa? Anigu kuma gafa dadkee. Waxaan arkay, waxaan daawaday xalfadii, TV-ga weyn baan ka daawada. Waxa la waxa fadhiyaa waa wixii Ciro caayi jiray, waa wixii Xirsi caayi jiray, waa wixii xisbiga Wadani caayi jiray. Dadkii soo halgamayna waa laga reebay warqadii. Haddaan iminka ninkii xalfadda maamulayay aan la soo qabaninna, balaayaa ka dhacaysa hooyadii nacla
Adeer, dadka meesha markaa iminka meesha haystaa ma Kulmiya?
Balaayaa ka dhacaysa baan ku uri, balaayo wallaahi bilaahi.
Meeshan yaa haysta oo dadkan meesha soo fadhiisiiyey adeero?
Wallaahi.
Dadkan meesha haystee dadkan soo fadhiisiiyey ee soo shaqaaleeyey ee waxa weeye dadkii ehlu karamka ahaa ee ehlu sharafka ahaa ee waxa weeye
Waar ma yidhi madaxweynihii bariikaadi? Waar dowladdii ma tiri oo madaxweynihii ma yidhi fanaaniinta Somaliland baan maxsuumaya, iigu yeedha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, bahda fanka oo dhan.
Sow In maamulka looma dhiibo?
Aad iyo aad.
Dadka miyaa maamulka loo wada dhiibaa? Xuseen baa loo dhiibayaa.
Dee haa.
Inanka ina Cabdi la yidhaah.
anaaba dhaami dadka adeer, ma garatay?
Eeg hadda, inanka ina Cabdi la yidhaah baa loo dhiibay. Inanka ina Cabdi la yidhaah, cid iyo ma garanaye. Inanka ina Cabdi la yidhaah baa loo dhiibay. Cabdi baa si cad u reebay saddexdooda iyo Ugbaad, afarta ah.
Cabdigana muxuu ahaa markaa doonay nagu soo shaabaxeen caanka uu noqdaa adeer, xitaa magaciisa adaba qaadqaadaya
Damiyo waa kuwii Ciro caayi jiray de. Waa kuwii Wadani caayi jiray weeyaan, Kulmiye la joogi jiray weeyaan, ayaa maanta Ugbaadna la reebay, Xamdana la reebay, la reebay oday, la reebay Axmed Aarsho. Ma cadaalad baa waxaasi? Ma cadaalad baa?
Damaya cadaalad maaha, laakiin cidda wax u dhiibatay ayaaba waxa weeye khaladkaasoo dhan laadan, ma garatay?
Waan waxaa ku yidhi dowladdu waxay tiri, aniga miyaad i maqlay?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Dowladdu waxay tiri dhammaan way wada maxsuuntay fanaaniinta, qarankoodii baa maxsuumay, madaxweynahoodii baa maxsuumay. Sababta afartan qof lagu reebay may sheegi kartaa? Ninkii wax maamulayay in la qabsado ma tahay?
Adeeray, garan maayo, ma garatay? Waxa weeye waxani waa waali kalaba.
Maxay ma garanayaan? Maxay ma garanayo? Ma waxaanad garanayn Ugbaad Aragsan baanad garanayn waxay samaynaysay? Ma Xamdi Qaali baanad garanayn? Ma oday baanad garanayn wax heesa qaaday? Ma Axmed Aarshe aanad garanayn?
Adeer, waan garanaya dadka macnihii maamulka dadka noocana in maamul loo dhiibaanan fahmaynba, iyo sababta loogu dhiibay iyo qaab loogu dhiibay iyo qaabay kuba shaqaynayeenba. Haddama fahamtid?
Meeshan qarmoonnimo ka jirta, qarmoonnimo. Ninkaa waa in la ganaaxaaba. Baastarba weeyi, baastarba weeye. Fanaaniintii xusbiga u soo halgantay, ee xusbiga u soo halgantay, ee miisaanka ku lahayd, ee abaarta la maraysay, ee hawd la maraysay, ee galbeed la maraysay, ee Boorama la tegaysay, ee Gabiilay la tegaysay, ee dowladdu eryanaysay. Xabdiqaali waa la eryanay, oday waa la eryanay, Ugbaad waa la eryanay. Miyay joogtay Ugbaad mise wiil?
Baabulaahiyow, baabulaahiyow, kaasi
Waa la reebay, ma joogto, ma joogto.
Iyo aba naga muud naga gala. Maxmed Aarshu ka tegey oo
Galayne, annagaa kaa horreyn.
Qofka naga tuurtay, baabulahayo.
Waa dee daaya ninka yaa daaye.
Naadeer, isugu dhiigaayo kacee idaaya. Idhagayso baabulaahiyow, hadda suuqii Hargeysa dhex maraya.
Hay.
Waxaan kuu sheegayaa hadduu Ugbaad Aragsan ka tegey oo Axmed Aarshe ka tegey, nimankii dhiidhida u galay, nima inantii Habar Jecloy heedha soo qaaday, hadduu dadkaasoo dhan ka tegey, anaga madaxtooyaha noo sheega ciddan maamulaysa dee hooyada wastay ha noo sheega.
Anigu ma garanayaba. Anigu waxaan caawa haystaa, anigu waxaan haystaa dadkan maamulayey ee madaxweynuhu ku maamuusay, ee dowladda lagu maamuusay.
Waryaa Kayse, Kayse, afar baa ka maqan dee. Ugbaad baa maqan oo la reebay, Cabdiqaali, oday iyo Aarshe.
Ee Kulmiyad nala riday weeyaan, Kulmiyad nala riday weeyaan. Afartan soo oolaysa laga tegey waa filim baa meeshan jira dee. Anigu waan fahansanahay.
Anigu horta halkan ka duulayo, halkan ka duulayo aan kuu sheegaane. Abti, halkan ka duulaya aan kuu sheegay, eeg.
Waa madaxtooyadan gubaynaaba baabulaahiyow.
Oo dadku hurda ayuu Axmed Aarsho heesta soo duubi jiray, uu dhiiriga geli jiray oo uu soo dhiman jiray. War ma bilaa abaalbaatiin? War maxaa galay meesha? War dadkan meesha maamulaya waayo? War bal wax ii soo sheega. War waxa iskaba daa meel kale, iskaba daa ciidan, iskaba daa waxan. War ma fanaaniintii xusbiga la socotay ee magaca ku lahayd, ee qaranka magaca ku lahayd, ee diriiska xidhanaysay, ee qabanaysay faramaha, ee aa ogeydeen, ee la garanayay baa caawa inan yaroo loo dhiibay maamulka oo ay dhalaya oo Kulmiye la socday uu reebay Axmed Aarshe iyo Xamdi Qaali iyo oday. Wallaahi wabilaahi
Iyo Cabdiraxmaan Abeesi iyo Weersame.
Inaan midh inoo kala dareerin, midba inoo kala dareeri maaye, nabadgelya.
Ninkaasi waayo, waa qolaba ninkaasi.
Inaadan ma garanayo, waa ina yidho Cabdi la yidhaahdo oo magacyadooda reebay. Madaxweyne wuu soo wada macsuumay. Munaafiqiin baa ka shaqaysa meesha, dadkii meesha joogaan garan waayey. Madaxweyne wuu u yeedhay dadkii la soo halgamay, afartii qofna waa la reebaye. Aynu halgankaba ku suntanaaba.
Waaba soo qora magaciisa, waa Sacad Muuse. Bale waa gartay markiiba nacalaabeedka meeshan iyo Sacad Muuse meeshan dee saa ugu dhex wareegaya.
Waar maaha, bal iga daaniga reeraha, war reerahan iga daaniyow.
Haye haye.
So dowladdan eegata, xusbigii Wadani baa talada gacanta ku haya. Dadkiisii abaalka ku lahaa inay in madaxtooyada loo diido, in dadkii abaalka ku lahaa iyo fanaaniintii abaalka ku lahaa Xirsi ilaabo, inuu Cira garan waayo, inuu ciddu maamulka u dhiibtaa garan weydo, adeer waa ceeb weeye, adeer waa dhibaato. Wallahi inaan moobilkaa kala jebinaya, bilaahi tallah, waa dhibaato.
Maamulka lala waaranayo ee aan cidaan ehelkeedaba ahayn waxa weeye lagula cararayo muxuu yahay markaa?
In loo dhiibay. Ma garanayo. Madaxweyne waa soo wada macsuumay. Baladeen madaxweyne waa soo wada macsuumay. Imankuun baan la hadlay anigu, nin ballaadhan baanay, fanaaniinta ilaaliya, haddaan lacag u diraya, haddaan cadhada ka biinaya, haddaan istijiya odhanaya. Laba heesood qaadan baa Ciraba ku filan iyo dowladdiisi ayaa ku filanba oo habaaraba. Dadka waa la iska ilaaliya fanaaniinta. Waa kuwii lahaa deg deg deg, ma ku lahaayeen xukuumaddii Kulmiye?
Mala guura gelayay.
Aad iyo aad, Sool Bari xaggeed geysay waa kuwii ku lahaa.
Soolbari xaggeedkiisi ma soo saareen? Ma maanta raggii Soolbari soo saaray maanta inan yaro daaho ila caayi iyo Kulmiye caayi baa joogay oo Kulmiye ka tirsanaa, xusbiba ka tirsanaa, nin abwaanana wey ma diidani. War sidee baa looga tagaa? Waxaa diidanay Ubad Ragsa. War sidee baa looga tagaa Xamdi Qaali? War sidee baa looga tagaa oday? War sidee baa Axmed Harsho looga tagaa? War cadaaladdaasi waayo kii ka shaqeeyow hooyadaa munaafaqada ka was, kii ka shaqeeyow xiniyaa Ilaahay ku qabay, kii ka shaqeeyow
Kii ka shaqeeyow hooyadaadii tuurta lahayd, kii ka shaqeeyow hooyadaadii tuurta
hooyadaadii tuurta lahaydee gaajoonaysaee weligaan madaxtooye loo dhiibin ku yaalla ina gumeed ina gumeed dhalay baat ii kaadii inta magaciisa soo helaya imakaan qaraacay. Waar imaka nabadgelyaha, nabadgelyaha.
Baawo, baawo, dee sudaa ku salaamayna dadku daha hadlaan.
Ma jirte, nabadgelya ma jirto, joog meeshan caawa lagu kala baxayaa.
Waar beri kaadi way jirtaa, ii kaadi.
Qofo mar ha hadla balsiira daaye. War baawo ku salaamsan.
Ku soco abti, ku soco abti, ku soco.
War waa ku salaamaya baawo suldaan. Dee arrintii waa adkaatay mar haddii dadkii la halgamay Cabdiraxmaan Ciro dibadda loo tuuray.
Dadku soo qabo.
Afar ka war.
Adeeray, saka cilmina soo qabo.
Dadku waa iska munaafiqiin, munaafiqiinta badan. Midda kale niyow baabow, waxaad moodaa niyow Muuse Bixi maalintii uu yidhi meel ay maqlay Xaggaaga weye.
Khadka kaa xun niyow adiga. Nacallaa xaggayga.
Meel ay maqlay.
Ababolkaasi.
Maya, waa
Waa lagu maqlayaa, soco.
Ku soco.